War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo nuqul ka midi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Goobjoog ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay si xooggan u cambaaraynaysaa sidii xukuumadda Somaliland ula dhaqantay, baa lagu yidhi, dadkii banaanbaxyada dhigayay 11-kii bishii sideedaad sanadka 2022. Ugu horeyn, xaruntu waxay tacsi tiiraanyeen leh u diraysaa, baa lagu yidhi, dadkii ku dhintay banaanbaxyadii dalka ka dhacay. Waxay sidoo kale caafimaad deg dega u rajaynaysaa intii ku dhaawacantay 11-kii bishii sideedaad sanadka 2022. Waxaa dalka ka dhacay, baa lagu yidhi, mudaharaad ama isu soo baxyo salmi ah oo ay abaabulayeen labada xisbi mucaarad ee Wadan iyo UCID. Xaruntu waxa ay aada uga xun tahay, baa lagu yidhi, sidii ay xukuumadda Somaliland u wajahday isu soo baxyadaas iyo tallaabadii ay qaaday, baa lagu yidhi, oo ah mid biniaadantinimada ka baxsan, dastuurka dalkana baalmarsan. Dadka mudaharaadayay may hubaysnayn, baa lagu yidhi, oo waxay ahaayeen dad si nabad ah isu soo abaabulay iyagoona muujinaya dareenkooda. Sida la wada ogyahay, baa lagu yidhi, banaanbaxyadaas waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac badan. Waxa ayaan daro ah, baa lagu yidhi, in booliska Somaliland xoog iyo xabad nool ay u isticmaalaan dad shacab ah oo aan hubaysnayn. Ma aha wax sinaba loogu cudurdaari karo awoodda xaddhaafka ah ee boolisku dadka u isticmaaleen intii banaanbaxyadu socdeen. Mudaharaadku waa xuquuq dastuuri ah, baa lagu yidhi, oo aan sinaba loo dafiri karin, sida ku xusan, baa lagu yidhi, dastuurka Somaliland qodobka 32aad xarafkiisa labaad. Muwaadin kasta, baa lagu yidhi, waxa uu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama banaanbax nabadeed oo xeer waafaqsan. Sidoo kale arrintani waxay gaf weyn ku tahay, baa lagu yidhi, mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga ee xuquuqal insaanka. Waxaa kale oo iyana walaaceeda le, baa lagu yidhi, sida ay xukuumadda Somaliland iskaga fogeynayso mas-uuliyadda wixii dhacay. Guud ahaan xarunta waxay diiwaangelisay, baa lagu yidhi, shan qof oo dhimasho ah, in ka badan 40 qof oo Burco ku dhaawacmay, 10 qof oo Ceerigaabo ku dhaawacmay iyo xadhigga 20 qof oo Ceerigaabo lagu xidhxidhay xilligii ay banaanbaxyada socdeen. Waxaa sidoo kale jira xadhig tiro badan oo dalka ka dhacay intii mudaharaadyadu socdeen iyo ka horba. Dadka la xidha waxaa ka mid a, baa lagu yidhi, wariye Axmed Saki Ibraahim iyo sawirqaade Cabdinaasir Cabdi Nuur oo labaduba Horyaal TV ka wada tirsan. Sidoo kale waxaa iyagna hore u xidhnaa, baa lagu yidhi, lix xubnood oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaas oo loo gudbiyey Baki oo ay ilaa hadda ku xidhan yihiin. Dambeyntii, xaruntu waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqaysaa inay la xisaabtanto ciddii geysatay dilka iyo dhaawaca iyo inay si dhaqsa ah xorriyaddooda ugu soo celiso dhammaan dadka siyaasadda loo xidhay, isla markaana dastuurka iyo xeerka dalka ixtiraamto. Warqadaasna waxaa ku saxinaa guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.